Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa Israa'iil. Caawa waxaa warbaahinteeda ay qoraysaa yacni inay u muuqato inay gacantii taagatay oo ay taagan tahay annaga wixii hadda ka dambeeya sheekada halkan ha inooga ekaato. Yani mar kale gantaale inooga imaanay dhanka iyo Iiraan, maxaa yeelay barakac xoogan baan dareemaynaa, hoosudhac dhaqaale ayaa jira, hawadeennii way xiran tahay, wax kasta oo lala kulmi karayo ayaan la kulannay. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu yidhi marka mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan waxay yidhaahdeen annaga xabajoojin diyaar ayaan unahay, waan aqbalaynaa. Haddii Ayatullaahi Cali Khamenei uu hadda yidhaahdo anigana xabad joojin ayaan rabaa, annagana diyaar baan nahay bay yidhaahdeen. Marka ma waxay ka dhigan tahay in Israa'iil gacmaha ay taagatay? Waxaan rabaa inaan eegno dhinaca kale. Iiraan jawaab ayaa laga sugayaa, qof kastaana wuu ka dharagsan yahay jawaabta Iiraan mar walba inay ku xirnaan doonto qiimeynta wixii gaaray xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Kama dhigna marka aamusnaanta inay Iiraan ka tanaasushay inay jawaab ay bixinayso. Sidoo kalena kama dhigna hadallada dadweynaha iyo warbaahinta reer galbeedka iyo siday wax u qorayaan, yacni kama dhigna go-aanka rasmiga ah ee kama dambaysta ee dowladda Iiraan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Iiraan marka la joogo saddex hay-adood ayaa qaata go-aanka kama dambaysta ah oo yacni masiiri ah oo xaaladahani oo kale marka la jooga ah. Waa hay-adda ama golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Marka ay go-aan gaaraan waxaa loo gudbiyaa taliska ciidamada oo iyagana aada u tafatira go-aankii ka yimid dhanka iyo golaha amniga. Taliska ciidanka marka ay go-aanka gaaraanna waxaa loo dhiibaa ugu dambeyn Ayatullaahi Cali Khamenei. Isaga ayaa marka bixiya amarka kama dambeysta oo yidhahda okay, halkaa miyaa la aadaya, confirm, horaha loo dhaqaaqo. Isagoo oon marka go-aanka dowladda Iiraan saddexdaa marxaladood soo marin, way adkaanaysaa inay Iiraan jawaab ay bixiso. Haddii aad xasuusataan barnaamijkeenii falanqaynta ee duhurnimo, waxaan idinkula wadaagay Iiraan iyo qaabkay u jawaabi karto haddii wax culus ay gaareen, marxaladaha ama wadooyinka ay mari karto haddii gantaaladii xalay ee Maraykanka aysan wax culus ahayn, marxalada yani qaabkay u jawaabi karto. Waxay dadka falanqeeyay marka xaaladda iyo jawaabta Iiraan laga filaysan karayo ay isku raaceen in Iiraan go-aankeeda aysan ku degdegaynin kow, in Iiraan qiimeyn ay samayn doonto labo, iyo in Iiraan ay u badan tahay 80% inay marinka Hormus xiri doonto. Maxaa yeelay marinkaas haddii ay xirto cadaadis weyn ayaa imaanaya, caalamkoo idil ayaa qaylinaya, kadibna waxaa lagu qasbanaan doonaa halkaas inay noqoto miiska lagu wada hadli karayo iyo qaabka miiska wadahadalka lagu imaanayo. Marka miiska la yimaadana waxaa la isweydiinaya maxaa laga wada hadlaya, ma dagaalka in la joojiyo mise barnaamijkii nuclearka iyo khasaarihii Iiraan gaaray iyo ayaa laga wada hadli doonaa? Kaasna waa baab kale. Horeyna waan idinkula wadaagay, weliba saacado un kadib markii waxay dhaceen ayaan idin sheegay wadooyinka ay dowladda Iiraan mari karta in qodobkaas kow uu yahay, maxaa yeelay waa kaarka cadaadis ay Iiraan miiska la imaan karayso waqti xaadirkan. Kaarka cadaadista ee marinka Hormus marka xirnaanshihiisa xitaa waxay ila tahay in lagu qiimeyn doono khasaaraha gaara Iiraan, oo khasaaruhu haddii uu badan yahay waxay ku qasbanaan doonaan muddo badan inuu kanaalkaasi xirnaado, kadibna khasaaruhu ay wada dareemaan Maraykanka iyo xulafadiisa wadamada Khaliijka, kuwaas oo qayladhaan muujinaya. Waxaad moodaa marka in baarlamaanka Iiraan sida la sheegay hadda arrintaas ay meel mariyeenba, oo xubno baarlamaanka Iiraan ka tirsanaya waxay sheegeen in la meelmariyay in marinka Hormus la xiro, laakiin la sugayo xubnaha ugu dambeeya ee go-aanka Iiraan uu ka go'o, golaha amniga, ciidanka iyo sidoo kale Ayatullaahi Cali Khamenei, isaga ayaa go-aanka ugu dambeeya qaadanaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna warbaahinta ayuu isna la hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku dhownahay inaan gaarno ahdaaftii dagaalka dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu yidhi hay-adaha sirdoonka ee Mossad iyo ciidankeennu waxay sameeyeen falcelin aada u wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka. Ma hilmaami doono qiimihii dadkii inooga dhintay howlgalka Rising Lion la yiraahdo. Sidoo kalena si wada jira annaga iyo Maraykanka waxaan gaarnay guul aan la saadaalin karaynin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo tani waxay bedeli doontaa wejiga Bariga Dhexe. Sidoo kalena taasi waa waxa aan u soconay ilaa iminka. Maamulka Iiraan waxay doonayaan inay annagana burburiyaan. Waxaan aada ugu dhownaha marka inaan burburino xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo awoodaha gantaalaha balastiiga ah. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyey saaxiibka weyn ee Maraykanka Mr Trump, anigoo kaga mahadcelinaya tallaabadii garab istaagga ahayd ee xooganeyd. Tani ma waxay ka dhigan tahay weli inuu xaqiijinayo inaysan burburin xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan? Warbixinadii aan idinla wadaagay ee ahaa in mar horeba laga saaray barnaamijyadii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan ee hubka nuclearka, soo hadda uma eka inay xaqiiqa noqonayaan. Aan ku raaciyo warbixinta kale wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu daabacay. Waxa uu yiri mas-uuliyiinta Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay oon aqbali doonaa xitaa biri haddii ay noqotaba wadahadal iyo sidoo kale inaan xabadda joojino Ayatullaahi Cali Khumeyni haddii uu ku dhawaaqo taasi. Sidoo kalena wargeysku waxa uu yidhi waxaan doonaynaa inaan soo gabagabayno dagaalka. Ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil inaysan dagaalka toddobaad kale aysan sii wadi doonin? Sidoo kale ma geli doono dagaal kale, mana doonayno inaan dagaalka la galno dhanka iyo Iiraan. Qorshaheennuna waxa uu yahay dagaalka inuusan sii dheeraanin. Marka haddii Iiraan ay sii wado dagaalka, annagana sida iyada u samayso ama ay usii wado ayaan u wadi doonaa. Marka hadda haddii aad eegto, marka isla eegta adigoo xisaabaad badan isku dhifsanaya warbixinadii aan kula wadaagay, yaad isleedahay ugu yaraan guusha waa xaggiisa. Sheekadana soo uma eka in wax walbaa dhinaca kale ay u weecdeen. Iiraan waxaa madaxweyne Trump caawa hadlaya uu yidhi waxay mas-uul ka ahaayeen dilka iyo dhaawaca kumanaan Ameerikaan ah. Hadda waa kumanaan Ameerikaan ah, kama yeelayna, marka annagana waan ka aargudanaynaa. Iiraanna waa ay soo jawaabtay oo madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi marka shacabkeenna marnaba isma dhiibi doono, mana aqbali doono hanjabaadaha kala duwan ee u imaanaya. Marka waxaad moodaa Iiraan inay kabta la gashanayso madaxweyne Trump marka laga hadlaya hanjabaada dhanka warbaahinta. Ayatullaahi Cali Khumeyni marka madaxweyne Trump hadlay isagaa hadla caawa. Marka madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa hadlay, waxaana uu yidhi marnaba ma ogolaan doono in shacabkeenna ay isdhiibaan, inay diyaar ay u yihiin wafuudooda wada hadal iyo waxyaabaha in meel la isla dhigo, sidoo kalena laga wada shaqeeyo sharciyada caalamiga iyo sidii loo dhowri lahaa. Marka iyaga dhankoodana waxaad moodaa inay diyaar yihiin oo wuxuu yidhi madaxweynuhu annagana diyaar baan nahay in la wada hadlo, wafuuddiina aan soo dirno diyaar baan u nahay. Waxaa ka horeeyey sidaan idinla wadaagay in Israa'iilna ay tiri Khumeyni haddii hadda uu ku dhawaaqo annagana diyaar baan nahay. Marka xoogaa ma isbedel baa socda. Dhinaca kale maxaa dhinaca Israa'iil ka soo kordhay? Shirkadda duulimaadka ee El Al la yiraahdo Israa'iil laga leeyahay waxaa la yidhi waxay heshay 25,000 oo codsi, yacni noo imaw, wadankan naga saar, waxaan doonaynaa inaan baxno. 25,000 oo Israa'iiliyiin ayaa dalbanaya marka inay laabtaan. Ma kula tahay marka inay dhaqso kusoo laaban doonaan dadkan, maadaama ay noqdeen kuwa dhulka hoostiisa ku jira, haddana aanan garanaynin waqtiga loo ogolaan doono inay banaanka ee usoo baxaan? Iiraan waxay qiranaysaa in saddex ka mid ah saraakiishooda ciidanka iyo laba askari ay dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn ka fuliyeen gelinkii dambe ee maanta galbeedka ee dalka Iiraan. Faysal Duweyre haddii aan raaciyo marka wuxuu igu raacay aragtida ah in Marinka Hormuz ay Iiraan xiri doonto. Wuxuu yidhi saddex tallaabo ayay dowladda Iiraan qaadi doontaa, tallaabo kastaana waxay ku xiran tahay buu yidhi qiimeynta Iiraan ay samaynayso. Kow, waxay xiri kartaa buu yidhi Marinka Hormuz. Labo, waxay xiri karaan buu yidhi Baabul Mandab oo Xuutiyiinta dalka Yemen hadday aad ugu xoogan yihiin awoodna u leeyihiin in halkaasi xiraan. Iyo tan saddexaad oo ku sheegay inay tahay inay bartilmaameysan karaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo ilaa iyo 63 saldhig lagu qiyaaso. Marka waa la isku raacay arinta ugu weyn oo ah in Marinka Hormuz ee Iiraan u badan tahay inay xiri doonto, laakiin mar walba qiimeynteeda ayaan sugaynaa iyo go-aanka ay qaadan karto. Arrinta marka isdabaalinta iyo inaysan ilaa iminka hadlin oo xaaladii caadi ay ka dhigayaan, ma isdabaalinba oo khiyaano kale ayay markale doonayaan inay sameeyaan, hal marna jug aan laga soo kabsan karin inay ka yeersiyaan gobolka Bariga Dhexe? Waxaan rabaa inaan kula wadaago aragti kale oo aan barnaamijkeenii hore ku falanqeeyey oo aan idinkula wadaagay. Iiraan haddii jug weyn aysan gaarin oo xarumaheeda nuclearka aysan yani problem ama dhibaato weyn aysan gaarin, tallaabada xigta ay qaadi karta waxay tahay inay Israa'iil ay beerka uga dhacdo, sida maanta dhacday oo ilaa 400 oo magaalo hal mar yani seeriga digniinta laga daaray. Waxyaabaha laga baqanaya marka waxay tahay nooca iyo gantaalada ay Iiraan markan u adeegsan karta dhinaca Israa'iil, weliba saacadaha soo socda ayaa aad loo hadalhayaa. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency marka waxay tiri Iiraan waxay isku diyaarinaysaa weerar aada u culus oo ay ku qaado gudaha Israa'iil, kaas oo ka yaabin doona, yacni Israa'iil wuu ka yaabin doonaa. Waxayna dhinaca kale qiimeynayaan bay yidhaahdeen inay bartilmaameysan karaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhanka gobolka, iyagoo ka jawaabaya wixii ku dhacay xarunta Fardow lagu magacaabo iyo xarunta kale Natanz iyo Isfahanba. Marka halkaa maxaa ka cad? Jawaabta labaad inay tahay in Israa'iil dukumdaakum loo daari doono. Iyagiina way yaaban yihiin oo barakac xoogan ayaa ku socda dhaqaalihii. Maalin kasta in ka badan 200 milyan ayaa loo baahan yahay si ay Israa'iiliyiinta isu difaacaan. Nidaamyada qaar waxaa layidhi waa gabaabsi. Magaaladii ama magaalooyinkii waaweynaa Israa'iil ee dalxiiska loo tegi jirana waxay isu bedeleen goobo burbursan, iyadoo ay ugu wacan tahay gantaalada Iiraan oo ku dhacaya gudaha Israa'iil. Marka Iiraan waxay u badan tahay inay diiradda saari doonto fursadda ay doonayso inay yacni ku yareeyaan ahamiyadda Maraykanka in badan uu siiyo Israa'iil, iyo sidoo kale inay ka hortagaan weerar kale oo laga soo qorsheeyay dhinaca Israa'iil. Maxaa yeele waxay rumaysan yihiin waxa ku dhacaya Inay dhanka Israa'iil ay ka yimaadeen, jawaabtuna ay tahay iyaga inay noqdaan kuwa ugu xanuunka badan ee dareemaya. Marka durba waxaa muuqanaysa in la qaatay go-aanka marinka Hormus in la xiro oo baarlamaanka xaggiisa ay soo meelmartay sida warbaahinta Iiraan ay baahinayso. Laakiin waxaa cabsida ugu weyn caawa dareemaya Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka, si gaar ahaaneed Israa'iiliyiinta waxay ka baqanayaan mawjado weeraro ah oo jihada lumin karaya. Haddii aan eegno dhinaca kale, marka waxaa la isweydiinayaa gantaaladii ku dhacay xarumaha nuclearka. Markii hore warbaahinta waxay sheegtay ilaa iyo 6 gantaal in lagu weeraray xarunta Fardow lagu magacaabo, laakiin hadda waxaa soo baxaya ilaa iyo 12 gantaal. 12-ka gantaal Iiraan way sheegtay, aroortiina waan idinla wadaagay in labada albaab ee laga galo iyo kan laga baxo ee xarunta Fardow lagu magacaabo in inta ugu badan gantaalada ay ku dhaceen. Cadeemaha iyo sawirada lasoo bandhigayna waxay si cad u muujinayaan in labadaasi albaab ee gantaaladu ay ku dhaceen. Adiga ka waran caawa haddii aad haysan lahayd hubka dowladda Iiraan oo jug intaasi la eg ay ku gaartay, macaadifada ku qaadi lahayd, horaad ka jawaabi lahayd oo waxaad bixin lahayd amarka ah in la bartilmaameysado saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala oo gobolka Bariga Dhexe oo idil isla holco, mise qiimeyn ayaa samayn lahayd? Adigu maxaa samayn lahayd? Nala wadaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin saddexaad oo xaqiiqo noqotay oo aan barnaamijyadeennii hore aan idinkugu soo bandhigay, si gaar ahaaneed barnaamijkii labaad. Haddii aad xasuusataan 10-kii habeennimo ee xalay markii kulanka ay yeelanayeen golaha Israa'iil, ama iraahdo golaha wasiirada Israa'iil, Netanyahuna dhulka hoostiisa uu ku jiray, waxaa Maraykanka intuusan duqeynta geysanin laga dalbaday Israa'iil inay dhowr goobood ee gantaale ay ku garaacaan diyaaradahooda si loo jaamgareeyo nidaamyada difaaca, sidoo kalena ugu yaraan awoodda hoos loo dhigo ee looga hortegi karayo ama khatar lagu gelin karayo diyaaradaha dagaalka ee B2 la yiraahdo. Hadda marka wargeyska Waala la yirahdo Israa'iil kasoo baxa arrintii ayuu xaqiijiyey, waxaana uu yiri Israa'iil waxay burburisay xarumo kala duwan oo gudaha Iiraan ku yaala intii diyaaradaha dagaalka B2 duqeymaha aysan fulin ka hor, iyadoo ujeedka uu ahaa ka jawaabidda codsi ka yimid dhanka iyo Maraykanka. Maxaa la yiri? Waxaa la yiri marka hore adiga naga hormar meelaha gantaale kusii dhifo ee riskiga noogu imaan karayo, maxaa yeelay diyaaradda waa midda caalamka ugu weyn, waa midda awoodda leh, marka ma rabno ugu yaraan in qalqal la geliye, xogaa ma garanayno wax u qarsoon dadkane, bal naga waabi. Marka sidii hadda warkii wuu soo baxay marka.